Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 19aad. Cashiradii ugu dambeeyey waxaan kusoo create gareynay tableskan books, authors iyo countries. Cashiradii ugu dambeeyey ayaan kusoo sameynay insertion ayaan sameynay. Waxaan sheegnay tables kala duwan oo aan relation isla sameyneynay, xogtooda ayaan keedinay. Qaabkanna waxaan ka arki karnaa, ama dhankan bidix waxaan ka arki karnaa tableskeena database-kooda iyo tableskii countries. Haddii aan fiirino, waxaa ku keydsan xog ayaa ku keydsan. Waxa uu wataa tablekan ID iyo name, wadan walba magaciisa iyo ID. ID-gaasna waxaan ka dhignay keliya macnaha primary keyga tablekan ogow, laakiin maadaama aan unique-na siinay cashiradii ugu horeysay, wadamada ayaa qaabkaas loo soo kala horumarinaa meesha ID-ga loo soo kala horumarin lahaa ascending orderka. Laakiin ilaa iyo waxaan haysanaa 10 wadan ayaa meeshaan ku haysanaa, wadan walbana ID ayuu haystaa. Marka aan tagno qeybta tusaale ahaan oo kale authorska, waxaan keedinaynaa isna sidoo kale ID. Waxaan keedinaynay first name iyo last name iyo genderka. Columnka ugu dambeeyana waxaan ka dhignay country ID, kaasoo aan dhahnay waxa uu relation isla noqonayo tableki countrieska ayuu relation la noqonayo. Relation aan la sameyneynay. Waxaan dhahnay table walbaba columnkani ID-ga uu tilmaamayo waxa uu yahay ID-ga tableka countrieska wadankaas ku store gareysan ayuu wadankan u dhashtay, authorkan ayuu u dhashtay. Qaabkaas ayaan rabnaa marka relation inaan u sameyno. So countrieska ayaa meeshaan ku keydinay. Books ayaan sidoo kale keydinay. Bookskana waxaan dhahnay xogtooda titleka, ID e titleka iyo sidoo kale priceka iyo issue yearka. Asagana columnka ugu dambeeya waxaan ka dhigay author ID-ga, oo ah qoraaga buuggan qora ayaan rabaa inaan keydiyo si aan u sameeyo. Marka qoraayada maadaama ay table gooni leeyihiin, relation ayaan la sameeyey, ID-gooda ayaan inta ku keediyay. Book walbaba ID-gaas uu wato qoraagiisa ayaa buuggaas qora, waa macnaheeda. Hadda marka qaabkaas ayay xogta u keydsan tahay. Waxaan rabnaa marka reading inaan sameyno. Marka reading inaan sameyno, reading see u sameyn karnaa? Tusaale ahaan oo kale, xogta table kala duwan ay ku store garaysan tahay. Tableladaas kala duwan inaan waxaan rabnaa isku soo xirno, isku soo dardarno xogtooda. Inta aanan isku soo dardarin, haddii aan rabo inaan daabaco daatada bugaagta tusaale ahaan oo kale, select everything from books ayaan muxuu ahaa qoraa. Dabcan waxaan arkaynaa bugaagta xogtooda. Haddaa intaan daabaco, fiiri, waxaan arkaynaa dhammaan bugaagta ayaan arkaynaa oo xogteeda ay tusayo kale ID iyo title iyo price iyo qaabkaan arkaynaa, laakiin faahfaahin badan ma lahan. Oo tusaale ahaan oo kale waxaan arkaynaa columnkan ugu dambeeya waxaan keedinaynay ID-yada ayaan ku keedinaynay. Maadaama ID marka aan keedinayno, qoraaga si toos ah meeshaan uguma arki karno. Marka xogta rabno inaan daabacno, xogtaasi way kala duwan tahay, table kala duwan ay ku store garaysan tahay, laakiin relationka qaabkan ay u sameynay columnkan ay common ka yihiin ee relation la sameynaya. Marka aan rabno marka inaan tableska xogta kusoo darno, waxaan isticmaali karnaa nidaam marka SQL-kana siinayso inaan isugu dardarno tableska xogtooda marka aan readingka sameynayno. Nidaamkaas waxay tahay inaan isticmaali karno tusaale ahaan oo kale inner join inaan isticmaali karno waxa la dhaho, iyo tusaale ahaan oo kale inaan isticmaali karno left join. Labadan waxay naga saacidaysaa, inner joinka iyo left joinka waxay naga saacidayaan inaan table badan oo relation isla ah inaan isku geyno xogtooda oo aan hal meel ku aragno. Tableska way kala duwan yihiin, ogow, muxuu ahaa xogtooda meelo kala duwan ay ku store garaysan tahay oo relation ayay isla yihiin. Muxuu ahaa sidee marka aad arkaysid daatada, marka hal mar inaad u aragtid daatadii oo hal meel lagu kulmiyey, waxaa kaa saacidayo inner join iyo left join, waxyaabahaas ayaa kaa saacidayo. Tusaale ahaan oo kale marka inner join ka arki doonaa. Hadda marka aan dhahno bookska, marka select everything from books marka aan dhaho, waxaan leeyahay buuggaas xogtiisa waxaa sameynaysaa inner join, xog kale oo table kale xogtiisa kusoo dar, kusoo join garay. Tableka aad rabtid marka xogtiisa inaad kusoo dirtid aad sheegaysaa. Innaga hadda xogta aan rabno in lagu soo daro waa qoraayada, authorska waa dabcan. Tablekan marka bookska waxaa xogtiisa lagu soo dari doonaa marka aad arkaysid tableka authorska ayaa lagu soo dari doonaa. Waxaan isticmaalaynaa on. Ontaas waxaan sheegaynaa marka maadaama laba table xogtooda laysku soo daraayo, labadan tablena relation waa inay ahaadaan. Inner joinka markaa isticmaalaysid waxaa u baahan tahay qaabka marka relationka ama joininka, qaabka joininka layskula sameynayo tableskan.
Tusaale ahaan oo kale, waxaan ognahay tableskan qaabka ay iskula relate gareeyaan ama iskula xiriirsan yihiin. Tableka bookska waxaan keedinaynay author ID column, kaasoo aan ku keedinaynay ID-yadani tableka authorska ku jira. Saas daraaddeeda tableka books waxaa ku jira ID-yada qaar ka mid ah ID-yada authorska ku jira. Saas marka waxaan ka tixraac ka dhigi karnaa columnkani author ID-ga ee tablekan books ku jira ayaan tixraac ka dhigi karnaa columnkaasoo tixraac u noqon kara ID-yada books authorska ku jira iyo bookskan relation ku sameyn kara. Qaabkaas inaan sameyno marka waxaan leenahay waxaad iskugu soo xirtaa ama joininka iskugu sameysaa author ID-ga. Author ID-ga hadduu la mid noqdo ID-ga tableka authorska. Laakiin ogow, markaan qaabkan sameynaysid waa isticmaali kartaa columnska, qaabkan waa isticmaali kartaa, laakiin fiiri, ID-gan waxaan rabnaa hadda ula jeednaa authorkan ID-giisa ayaan ula jeednaa hadduu la mid noqdo author ID-ga oo ah column ku jira table bookska. Laakiin qaabka markaa sameynaysid waa laga fiican yahay. Hadda inta markaa daabactid, dabcan error kuusoo bixi doono, because waxaan ognahay author ID-gan hadda tusaale ahaan inta haddaa daabacna, fiiri column ID, waxaa arkaysaa on close ambiguous waxa la dhaho. Ambiguous waxa uu yahay, MySQL waxa uu ku wareeraa, waxa uu leeyahay ID-gan waxaad adiga sheegtay ID-gan in laga raadiyo authorska, laakiin asaga ma u sheegin adiga qaabkaasaa rabta. Laakiin author ID-gan wuxuu og yahay inay ku jirto tableka books, inay ku jirto og yahay, laakiin ID-ga aad dalbatay oo tiri authorska ID ayaa ku jira, waxa uu leeyahay bookska xitaa ID ayaa ku jira. See lagu kala saaraa marka? Wadan walba, macnaha table walba waxaa ku jira ID. Column nameska marka waxay sameynayaan waxa la yidhaahdo confliction ayay sameynayaan, ambiguous waxa la dhaho. Marka saa u kala duwdid ambiguouskaas, waxaa sameyn kartaa inaad sheegtid columnkan tableka aad rabtid in laga raadiyo. Waxaan leenahay tableka aan rabnay in laga raadiyo waa authorska leenahay. Authorska marka aad tiraad, dot ayaa isticmaalaysaa. Marka authorska saa ujeedid, dot markaa isticmaashay, dhammaan columnska arkaysaa. Waxaad dhahdaa tableka marka aad tagtid authorska columnkiisa ID-ga hadduu la mid noqdo author ID-ga oo ku jira bugaagta, xogtaas inoo soo qabo. Hadda intaan daawacno xogtii waa arkaynaa, laakiin ma rabo hadda inaan xogtii ku tuso weli, wax kale aan rabaa inaan sii improve garayno. Tusaale ahaan oo kale, qaabkaa markaa isticmaalaysid author ID-gan, xitaa mararka qaar oo kale inuu ku jiri karo tablekan authorska, inuu ku jiri karaa dhici karta. Saas daraaddeed isagana saa u hagaajisid oo usii kala cadaysid, tablekiisa raaci. Column walbo aad isticmaalaysid ama column kastoo aad meeshaan isticmaalaysid, waxaa raacisaa tablekiisa. Author ID-gan wuxuu ka socdaa books, ID-ganna waxa uu ka socdaa authorska ayuu ka socdaa. Xogtan qaabkee noqonaya marka? Waxaan dhahnay marka fiiri, select, waxaad akhrisaa xogta buugaagta akhri. Select everything. Everything waxaynis waxa uu yahay columnyada ku jira dhammaan tableka bookska. Tableka bookska maxay tahay? Column ID-giisa, titleka, priceka, issue yearka, author ID-ga, dhammaantood waa lasoo akrinaa, xogtaas waa lasoo qaadanaa. Bookskaas xogtaasa laga soo qaadan doonaa. Dhammaantood soo select garay, laakiin waxaa tiri books keliya ma rabiye, waxaad samaysaa inner join, waxaa kusoo dartaa xog kale kusoo dar. Xogta kale aan kusoo daraayo waa table kale, authorska xogtiisa. Tableka authorska xogtiisa dhammaantood ma rabtide, waxaa rabtaa xogta tableka authorska marka ID-gooda iyo tablekan bookska author ID columnkooda uu isku mid noqdo. Mar kale haddaan muxuu ahaa ku celiyo, waxaa rabtaa inaad kusoo dirtid authorskan way badan karaan, laakiin waxaa rabtaa inaad kusoo dirtid authorska ID-gooda uu la mid noqdo columnkan ID-ga ku store garaysan, author ID-ga ku store garaysan ee bookska uu la mid noqdo keliya ayaa xogtaas lagu soo dari doonaa. Saas daraaddeed markaa intaan daabacna, fiiri marka, waxaan arkaynaa xog ayaan arkaynaa, laakiin xogta markaan way badan tahay aan arkaynaa. Fiiri, waxaan arkaynaa books ID ayaan arkaynaa. Dhammaan ID-gan waxaa iskale books. Titleka buugaagta ayaan arkaynaa, waxaan arkaynaa priceka, waxaan arkaynaa issue yearka, waxaan arkaynaa author ID-ga. Intaan waa xogta bugaagta. Haddii aad fiirisid, fiiri marka authorska, tableka authorska, author ID-gan waa columnka books ayuu ka tirsan yahay, kanna waxa uu ka tirsan yahay tableka authorska. ID-yadooda ayaa arkaysaa.
Weli xogtiyaa sii arkaysaa, first nameka, last nameka. Weli waxaa sii arkaysaa genderka, saa ujeedid, iyo country ID-ga. Country ID-gan waa wadamada. Wadamada inaga mana dooranin, ogow, in lagu soo join gareeyo xogtan. Kaliya waxaan sheegnay authorska xogta ku jirta in lagu soo join gareeyo tablekan bookska. Xogtan qaabkaasay marka joining u sameynaysaa. Laakiin ogow, meesha xogtan ay relation ka sameynayso waa meeshan author ID-gan iyo authors id column. Labadaas meel ayay xogta ka sameynaysaa. Haddii tableka authorska ID-ga ku jira iyo ID-ga, muxuu ahaa, author ID-gan uu isku mid noqdo, ayaa xogtan join lagu sameyn doonaa. Sidaas maxaa ka fahmi kartaa? Tusaale ahaan oo kale, waxaan ka fahmaynaa xogta meeshaan aan arkeyno. Tusaale ahaan oo kale, waxaan arkaynaa authorka ID-giisa labaad, authorka shanaad, authorka saddexaad ID-giisa saddex uu yahay, authorka ID-giisa uu toddoba yahay, authorka ID-giisa uu yahay one. Authors waxaa jira meeshaan ku jira oo aanan books qorin. Haddii aan fiirino tableka authorska, fiiri tableka authorska. Haddii aan fiirino, waxaan arkaynaa dhowr author ayaa meeshaan ka arkaynaa. Tusaalahaan oo kale, ilaa iyo toddoba authors ayaa meeshaan ka arkaynaa. Kuwee lasoo qaatay meeshaan? Authorka ID-giisa two uu yahay waan arkaynaa dabcan. Authorka ID-giisa one uu yahayna waan arkaynaa. Book ayuu qoray, it means relation ayuu bookska la sameynaa. Marka toddoba sidoo kale waan arkaynaa oo authorkan ID-giisa toddoba uu yahay. Lix ma arkeyno, saa ujeedid. Fiiri, authorka ID-giisa uu six uu yahay, Ethan. Authorkaas ma arkeyno, waa ID-giisa six waa dabcan. Authorkaas meeshaan maku arkeyno because bookska relation lama ahan, wax book ah ma qorin. Saas daraaddeed xogtiisa maanan keydinin. Keliya waxaa noo keydsan xogta authorka inoo keydsan, laakiin book uu qoray xogtiisa inooma keydsano. Saas ula soco. Marka aad rabtid, tusaalahaan oo kale, authorka sidoo kale afraadna ma arkeyno. Fiiri, authorka afraadna ma arkeyno sidoo kale. Authorka afraad because ma lahan wax book ah meeshaan kuma lahan. Keliya xogtan lasoo qaban doono waa authorska meeshaan buwaagta ku leh ama bookska qoreen, xogtooda ayaa lasoo qaban doonaa. Intaas marka waxaa macnaha ku sameynaya waxa uu yahay in xogta keliya lasoo qabto authorska bookska leh ama bookska qoreen xogtiisa in lasoo qabto. Waxa kaa saacidaya waa inner joinka kaa saacidayso. Keliya waxa ay ku leedahay relation waxaa isla sameysaa dhammaan bugaagta. Waxaa relation la sameysaa keliya bugaagta authorskaasi related la ah, authorska bugaag qoray keliya oo xogtooda inoo keydsan, bookskooda iyo ayagaba inoo keydsan. Keliya joining isku sameey. Qaabkaas ayuu, muxuu ahaa, relation u sameynaa. Marka qaabkanna marka aad samaysid, tusaale ahaan oo kale aad qoraysid inner join, waxaad sheegaysaa tableska aad joininka u sameynaysid. Kadibna waxaad sheegaysaa on ayaa isticmaalaysaa. Waxaad sheegaysaa sida labadaas table joininka laiskula sameynayo. Tableska labadan joiningska laiskula sameynayo waxaan dhahnay author ID-ga oo ku jira books iyo ID columnka oo ku jira tableka authorska kuwa ay isla mid noqdaan. Improving waa kusii sameyn karnaa. Waxaan isticmaali karnaa si aan usoo gaabino magacyadan oo kale, bookska iyo authorska. Mararka qaar oo kale magacyada columnska way kugu dheeraan karaan, tableska magacyadooda aan dhehe way kugu dheeraan karaan. Marka alias name aa isticmaali kartaa si aa shorten ugu soo samaysid magacyada columnska. Tusaale ahaan oo kale, select everything from books marka aan dhahayo, waxaan u assign garaynaa alias name. Tusaale ahaan oo kale, b aan u qaadanaynaa. B-dan waxay u taagnaan doontaa books ay u taagnaan doontaa. It means shaqadaan iska soo gaabinaynaa. Hadda meesha books waxaan ku bedelan karnaa b ayaan ku bedelan karnaa. Authorskana sidaas u samayn karnaa, isagana waa soo gaabin karnaa. Waxaan dhihi karnaa marka authorska sheegaynaa, waxaan leenahay as, waxaa usoo qaadataa alias nameka, tusaale ahaan oo kale a usoo qaado. So meeshaan marka waxaan isticmaali karnaa authorskan, waxaan u isticmaali karnaa bedelkiisa a ayaan u isticmaali karnaa. Qaabkaasna waxay inaga soo gaabinaysaa shaqada ayay inaga soo gaabinaysaa. Oo hadda marka intaan fiirisid, waxaa kuusoo bixi doonta isla xogtii ay arkaysaa kuusoo bixi doonta oo aan wax badan ka duwnayn. Marka alias nameskaas waxa uu kaa saacidaa inaad soo gaabisid magacyada bugaagta oo kale ama magacyada tableska, inaad soo gaabisid adigoo magac gaaban u sameysan karo. Hadda marka intaan laba xogaa joining isku sameynay, waxaan rabaa marka inaan xogtan joining kusoo sameeyo sidoo kale wadamada ay u dhashteen authorska. Ilaa hadda marka aan fiirino meeshaan, marka aan fiirino xogta, waxaan arkaynaa country ID ayaan ku arkaynaa tableka Authorska marka xogtiisa joining lagu soo sameynayo, wadankiisa ma caddo, detailed ma ahan, ma faahfaahisana. Si loo sii caddeeyo wadanka, waan sii dalbanaynaa. Waxaa leenahay tablekan table kale hadduu ku xiran yahay, asna joining kusoo sameey. Sidee usoo sameyn karnaa isagana? Waxaan leenahay isagana inner join ayaan isticmaalaynaa. Isagana waxaan leenahay inner join. Mar kale ayaan soo celinaynaa. 100 mar aa isticmaali kartaa inner joinka, la soco. Join xitaa waa isticmaali kartaa labada table. Innerkan waa sii faahfaahinaynaa kaliya. Inner join tableka waxaad joining kusoo sameysaa. Ogow, tablekan joining waxaa kusoo sameysaa micnaheedu waxa uu yahay query setkan inta kasoo baxa waxaa joining lagu soo sameyn doonaa. Ogow, waxaa joining lagu soo sameynaya books keliya maahan, authorska maahan, waa queryga inta kasoo bixi doono ayaa waxaa joining lagu sii sameynaa oo lagu sii daraa table kale xogtiisa soo dalbanaynaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay countrieska xogtiisa. Countrieska waxaan u assign garaynaynaa alias, sidaad magac usoo gaabino, c ayaan u assign garaynaynaa. Kadibna waxaan isticmaalaa on. Waxaan leenahay sidee marka loogu soo dari doonaa xogtani query setkan inta kasoo baxa, sidee wadamada joining loogu soo sameyn doonaa? Relation waxaan ognahay inuu ka dhexeeyo authorska iyo countrieska, saas daraaddeeda way inoo fududahay. Waxaan rabnaa tusaale ahaan oo kale, haddaa fiirisi tableka authorska, fiiri, waxaan keedinaynay country ID aan keedinaynay. Saas daraaddeeda waxaan dalbanaynaa country ID gaas hadduu la mid noqdo tableka countrieska ID ku jira, xogtan joining in lagu sameeyo. Saas daraaddeed a oo u taagan authorska oo aan usoo sameynay. Kadib dot markii aan dhaho, country ID ayaan soo qaadanaa. Haddii uu la mid noqdaa leedahay, waxaan soo qaadanaynaa c oo u taagan countrieska oo aan magacaas usoo gaabinay. Kadibna dot ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay country ID-ga oo ah c.id. Sidaas waxaa la sameyn doonaa join ayaa la sameyn doonaa. Saddexdii xog ayaa join laiskula sameyn doonaa. Xogtan inta kasoo baxda ayaa inner join lagu sameyn doonaa wadamadan. Ogow, dhammaan wadamada ma arki doontid meeshan. Waxaa arki doontaa keliya authorskani wadamada u dhashteen keliya arki doontaa, maadaama aa isticmaalaysid inner join aa isticmaalaysid. Xogtan inta kasoo baxda iyo xogtan kale keliya waxay noqon doonaan kuwa isla xiriira oo relatedka isla ah, dhammaantood ma ahan. Markaan aan run gareeyo, fiiri marka, waxaan arkaynaa xog ayaan arkaynaa. Xogta waxaa lagu bilaabay buwaagta, sida aad usoo qortaa loo bilaabay buwaagta, titleka, priceka, issued yearka, author ID-ga. Sidii ay arkaynaa xogtii ayaan arkaynaa si weliba sii socotaa. Country ID-ga fiiri marka, qaybta ugu dambeyso country ID-ga meeshay ku ekeyd hadda waa sii faahfaahsan yahay. Waxaan arkaynaa wadamada ay u dhashteen magacyadooda ayaan arkaynaa. Sidee marka wadamadani tableka ay ku jireen iyo authorska relation layskula sameeyey? Labadan column fiiri. Country ID column waxa uu ku jiraa tableka authorska ayuu ku jiraa. ID-gan sidaas waxay u taagan tahay country usoo gaabinay. ID-gan waxa uu ku jiraa wadanka tableka countries ayuu ku jiraa. Saas daraaddeeda kuwaasi ayaa relation create gareeyay in join laisku sameeyey ama labadan table xogtooda laisku soo daray. Kuwaas ayaa kasoo tixraacanay. Saa ujeedid marka wadamada qaabkana meesha ka arkaysaa xogtii ID-gooda. Sidaas marka waxaan ku sameyn karnaa inaan joining iskula sameyno dhammaan marka wadamada. Waa sii xadidi karnaa oo waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan oo kale meeshaan marka aad joogtid, marka inta marka aad joogtid, waxaan dalbanaynay calaamadan markaa isticmaalaynay starka dhammaan tableska in lasoo qaato. Micnaheedu waxaa waaye columnska in lasoo qaato. Xogta aad arkaysid dhammaantood columnska arkaysaa. Hadda waan xadidaynaa xogta. Waxaan ka dhigaynaa keliya waxaan rabnaa inaan aragno ID iyo waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa inaan aragno bookska. Waxaan rabnaa inaan ka aragno titleka, priceka bis ayaan rabnaa inaan aragno. Kasoo qaad ma rabna xitaa labadan column kale inaan aragno. Inaan xadidnaa rabnaa titlekaas iyo priceka bis inaan aragno. Authorka waxaan rabnaa inaan aragno first nameka iyo last nameka keliya ayaan aragnaa rabnaa asagana. Okay, waa tableka authors ID iyo waxaas genderki, xitaa country ID ga ma u baahnin. Wadamadan waxaan rabnaa inaan ka aragno magacooda bis inaan aragnaa rabnaa, ID gaas inaan aragno ma rabno. Sidee u xadidi karnaa? Waxaan u xadidi karnaa, waxaan leenahay tusaalahaan oo kale tableka books waxaan usoo qaadanayna b, soo maahan? Ha, b dot. Waxaan rabnaa inaan aragno keliya book titleka, comma, b dot ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan arka pricekiisa. Tableka books intaasaa rabaa inaan ka arkaa leeyahay, comma ayaan leeyahay. Tableka authorska meeqa iyo xog ayaa rabtaa inaad ka aragtid? Tusaale ahaan oo kale authorska maxaa usoo gaabinaysay? A ayaa usoo qaadana, soo maahan? A dot ayaan leeyahay. Authorska waxaan rabaa first nameka, comma, a dot last nameka. Intaas ayaan rabaa asaga inaan ka arko, comma.
Tableka countrieska xogta aan raba inaan ka arka isagana xogtee waaye? Countryga wadamada magacyadooda bis inaan arkaa rabaa. Countrieska maxaa usoo gaabinay? C dot wadamada ayaa dooranaysaa columnka aad rabtid. Countrieska ayaan doortay, nameka bis ayaan doortay. Intaan marka xogta aad arkaysid intaana lagu soo koobi doonaa tableska. Waxaa lagaa bixin doonaa inta kale, columnska kale ayaa lagaa bixin doonaa. Xogtaan aad dooratay, columnskan aad dooratay ayaa la arki doonaa marka xogtooda. Tusaale ahaan oo kale, marka aan run gareeyo, fiiri, wax error ma arkeyno. Haddaan inta idinkugu soo weyneeyo, dabcan aan inta soo dhigno, sorry, mar kale aan run gareyno saad u aragtidba. Waxaan arkaynaa, fiiri, marka titleka arkaynaa oo books, titleka bugaagta. Dhammaan bugaagtii titleskooda waa kuwan, pricekoodana waa kuwan. Intaas aad dooratay ayaa laga soo qaatay tableka bookska. First namekan iyo last namekan waxaa laga soo qaatay tableka authorska qoreen, authorka buuggan qoreen ayaa laga soo qaatay. Namekanna waxaa laga soo qaatay tableka countrieska ayaa laga soo qaatay. Wadan walba uu dhashtay, author walba wadanku uu dhashtay meeshan lasoo dhigay. Ogow marka qaabkan u arkaysid xogta, qaabkaas aad rabtid aad dalban kartaa oo inta column aad rabtid aad dalban kartaa. Weli waa sii caddeyn kartaa titlekan haddii aad rabtid inuu yahay titleka books, bugaagta tableka inuu ka socdo, tableka books inuu ka socdo titlekan waa sii caddeyn kartaa. First namekan, last namekan inay ka socdaan, tusaale ahaan oo kale, tableka authorska waa sii caddeyn kartaa. Sidee ku caddeyn kartaa? Xitaa namekan waa caddeyn karnaa inuu wadamada ka socdo. Waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan oo kale b dot title markaan isticmaalayo ayaa waxaa u assign garaynaa magaca u samaysanaa. Alias name aa la dhahaa dabcan. Alias nameka waa magac adiga aa u samaysanaysid markaa xogtan arkaysid. Xogtan markaa arkaysid waxaan hadda usoo samaysanaynaa, tusaale ahaan oo kale, waxaan leenahay book title aan usoo qaadanaa. Book title xogtaasaa lasoo bandhigi doonaa hadhowti. Marka arkaysid titleka qaabkana muxuu ahaa column nameka looga dhigi doonaa. Priceka asagana waa iska caadi. Okay, authorska marka first nameka iyo last nameka igana waa u assign garayn kartaa oo waxaad dhihi kartaa isagana alias name aad isticmaali kartaa. Kadibna waxaa raacin kartaa magacaa rabtid, author first name, author last name asagan raacin kartaa. First name iyo last name inaga waa ku fahmi karnaa. Countrieskana aan raacin karnaaba. Tusaalahaan oo kale countrieska waxaa leenahay country bis ayaan kusoo koobaa, wadanka magaca saasaa usoo qaadanaa. Alias namekaasa u qaatay. Country nameka ma arkayno, country bis aan arkaynaa. Hadda xogtaa marka aan run garayno, fiiri, waxaan arkaynaa qaabkaa xogta u arkayna. Fiiri, title meesha aan ka arki jirna waxaan arkaynaa hadda book title. Titleka wuu cad yahay, price wuu cad yahay, first name iyo last nameka authorka waa dabcan. Meeshii aan arkaynay wadamada nameka bis aan arkaynana, country ayaan meeshaan muxuu ahaa alias name u qaadanay, asagaa lagu soo bandhigi doonaa. Qaabkaasna waa qaabka aad magacyo ugu assign garayn kartid tableska. Marka aad qaabkaas sameynaysid marka waa joiningka tableska. Inta aad rabtid aad dalban kartaa xogta qaabka loo soo bandhigayo adigoo u sameynayo alias nameka. Alias nameka mar walba aad sameynaysid, waxaa alias name u sameyn kartaa tableska iyo columnska adoo isticmaalayo as keyword. Kadibna magaca u baxsanaysaa, magacaasa ku isticmaali kartaa. Cashirkan marka waxaan ku baranaynay sidee joining layskula sameeyaa tables kala duwan oo related laakiin isla ah, xogtoodana ay kala duwan tahay, qaab meelo kala duwan ku store garaysan tahay. Sideen ugu arki karnaa hal meel? Waxaan isticmaalnay wax la yidhaahdo inner join ayaan isticmaalnay. Inner joinkana waxa uu yahay keliya in joining layskula sameeyo xogta xiriirka ka dhexeeyo labadan table ay macnaha muxuu ahaa relatedka isla ah keliya ayaa muxuu ahaa joining ku sameynaysaa. Dhammaan tusaale ahaan oo kale markaa aad dhahdid bookska waxaa joining ku sameysaa authorska, dhammaan authorska mala soo qaadan doono ee waa authorska keliya related ama relation ku leh qeybta bookska oo ah authorska buuga bugaagka qoreen. It means haddaan saas u kala dhigno, keliya ayaa joining lagu sameyn doonaa. Countrieskana haddaad joining ku sameynaysid, authorska joining lagu sameyn doonaa dabcan, ama query setka intaan kasoo baxa ayaa waxaa joining ku sameynaynaa inagoo isticmaalayno inner join, inagoo isticmaalayno wadamada. Laakiin wadamadoo dhan ma ahan, wadamo badan inoo keedsan, wadamadoo dhan ma ahane, waa wadamada relatedka la ah tablekan authorska. Authorska wadamadooda inoo keedsan yihiin ayaa countrieskaas joining lagu sameynaa. Qaabkaas waa qaabka inner join loo isticmaali karo. Cashirkan marka inner join aan kusoo koobayna. Cashirka xigaa waxaan ku baran doonaa, hadduu Alle idmo, left join waxa la dhaho. Left joinkaasna wuxuu inaga saacidi doonaa, isagana waa arki doonaa. Inner joinka wuu ka duwan yahay dabcan totally, laakiin inner joinka waa qaabka marka wixii related isla ah keliya in lasoo bandhigo xogtooda aa aragtid, inta kale ma arkaysid. Left joinna maxay naga saacidi doontaa? Cashirka xigaan ku baranaynaa. Billahi tawfiiq.